Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, meelaha aayaadka iyaga lagu dhumbanayo ama diinta wax lagaga sheegayo ama Ilaahay lagu caasinayo, kuwa ha la fadhiisanin baa Ilahay yidhi. Fadhiyada ha ka qaybgelin, inay war kala akhrinayaan mooyaane. Haddiiba mararka qaarkood shaydaanku ilowsiyo fadhi caynkaasi aad ka qayb gasho, markaad xasuusato ka kac baa la yidhi, ha ka qaybgelin. Aayadda kalena waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: innakum idan mithluhum. Fadhigaa haddaad sii fadhido ka mid ahaato, kuwii waxan waday baad la xukum tahay, kuwii waxa kan waday baad la xukum tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyay: maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru Allaha fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ila kana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Dadku goob ma fadhiistaan goobtaasoo aanay Ilaahayna ku xusaynin, nebigana ku salliyaynin calayhi salaatu wasalaam. Hadday taasi dhacdo, aakhiro bar buu ku noqdaa ama khasaare, tira khasaaru ku noqdaa. Ilaahay hadduu doono fadhigaa waa ku cadaabaa wixii ay ka kasbadeen, hadduu doonana waa u dembi dhaafaa. Idan fadhiyadu waa tiro badan yihiin. Naadiyada dadku tagaan, naadigaagu ma masaajidba, ma maqaaxiba, ma garoonka kubadaa lagu cayaariyo, riwaayadaha iyo concertska lagu dhigaa? Naadigaad ka qayb gashaa waa kee? Ma fadhi ku dirarka? Waayo, waxaa la ogyahay qofka bini aadamkii keli inaanu joogi karin. Keliduna dee waa qaababka bini aadamka loo ciqaababa. Xabsiyada dadka marka lagu xidho, sal ama xabsi infiraadiya jiro, xabsiga xabsigiisiisii ah oo xabsiga caadigaa dad baad arkaysaa lagugu soo daynaya. Laakiin markaad ama xabsigaa dhib ka geysato amaba se politically dowladdu ay rabto inay ku cadaadiso, waxaa la sii geeyaa xabsi kaloo cusla ah, infiraadiya, keliya, sansaanadii hore afar derbi oo aanad qof bini aadama arkaynin. Inaad bini aadam arki weyda marka waa ciqaab. Laakiin bini aadamka markaad aragtee u imanayso, maxaad ugu imanaysaa? Mar bay kaa ciqaab tahay ka roon tahay majaalista qaarkood. Haddii uu majliskaad fadhiisanaysaa yahay mid dembi iyo dhib iyo mashaakil ka jira aakhiradaada ama adduunkaaga, kaa infiraadiga ee cusladaabaa dhaama, kaa xabsigaabaa dhaama. Idan qofka muslimka ah ama dadka muslimiintii naadiga ugu weyne ay leeyihin waa masaajid. Masaajid baa la yidhi shanta salaadood ku kulma. Masaajidkaa la yidhi xaafadda xayiga dadka wada degani ciidka mid jumcada mid qura isugu yimaado. Waxaa la yidhi magaalada dadka wada degani haddana ciidda bannaan qura isugu yimaadaan, meel laysku barto, aqoon laysku weydaarsado, diin laysugu sheego. Qofka muslimkaa majliskiisa markuu guriga ka yimaado uu yimaadaa waa masaajidda. Masaajiduna dee dhulka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa axabu buqaaci illaahi ila Allahi inay tahay, suu nebigu sheegay. Dhulka Ilaahay meesha loogu jeceliyey ee ugu daahirsan ee ugu nadiifsan, meesha uu nuurku ka baxo ayay tahy. Waa ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaali rijaal. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa iftiinka iyo hanuunka iyo waxaasoo dhami inuu yaallo guryahaasi. Kuwaasaana Ilaahay faraya in kor la yeelo, oo ama dhisme ha noqoto ama tacmiirta kaleba ha noqotee. Halkaas baa Ilaahay rag yaqaanaa ku xusaan baa ayaa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aayad kalena waa ka Alla leh: inamaa yacmuru, waxa camira. Inta badan camiraadda mala dadku wuxunbay u arkaan dhismaha kane. Camiraadda dhabtahay waa inaad cibaado iyo ictikaaf iyo wardi iyo qur'aan akhris iyo cilmi barasho ku camirtid. Masaajidda waxaa camira baa la yidhi kuwa Alle iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay waa ku tilmaamaya: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutatahiriin, wallahu yuxibu almutahiriin.
Ilahay wuxuu tilmaamaya masaajidda inay rag joogaan ama dad jecel inay naftooda Daahir yeelaan, tahaara xisiya iyo tahaara macnawiyaba, dad raba naftooda inay dunuubta ka maydhaan. Weysaduna dembiga waa maydhaa iyo qubayska iyo kuwan sharcigu uu faray. Cibaadaadka kale la samaynayana waa maydhaa. Masaajidaasi waxaa laynoo tilmaamayaa salaad qura inaan ahayn, xataa fadhigiisu inuu cibaado yahay. Masaajidka haddaad iska timaado fadhiisato waa cibaada. Waa taqaaniin cibaadat lictikaaf. Inta badan inagu cibaadada waxun bay maskaxdeena ku xidhan tahay 10-ka dambe Ramadaan, oo markaad maqasho iyadoo ictikaaf laga hadlayo, 10-ka dambe Ramadaan in la ictikaafaa baynu qaadanay. Laakiin cala almadhabi Shaafici saacad, nusu saace, 10 daqiiqa la ictikaafi karaa. Markaad masaajidka soo gashaba haddaad niyeysato muctakif baa tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Sida ogeed fadhigiisu xataa haddaanad dad la hadal oo qur'aan akhrinin oo waxba kala samaynin, inaad fadhido ayaa cibaado ah. Waa meeshaa Ilaahay ku tilmaamayo inuu isagu isu idaafeeyey masaajid Allahi la leeyahy ama buyuut Allahi lagu tilmaamay, isagoo Ilaahay dunidoo dhan leh, aan cidina la sheegan karaynin. Laakiin waxaa la sheegayaa kuwan maxaa loogu idaafeeyey? Waa weynida la weyneynayo masaajidda iyo sharfidda la sharfayo daraaddeed. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kuwa masaajidda in la camiro diida inay daalimiinta ugu waaweyn yihiin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi yadkura fiiha ismuh wasaca fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ila khaa'ifiin lahum fi dunya khizy walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Meeshaas ciddii diidda in lagu ictikaafo ama laysugu yimaado ee dadka u diidda ee rabta inay masaajiddu kharaabto, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay dadka u dulmi badan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha, Alle dhulka meeluhu u jeceliyey inay tahay masaajideeda, meelaha Alle agtiisa loogu necab yahayna inay suuqyada tahay. Waayo suuqa inta badan laqwi iyo khiyaano iyo qish iyo wax kala ka socda, laakiin masaajidka inta u badan leh waa cibaado iyo dadku inuu Ilaahay ku xidhan yahay ayaa ka socota. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa naadiga muslimku waa masaajid. Ummad haddaad aragto masaajideedu ay madhan tahay, waa ummad sii go'ayso, naftu ka baxayso. Ummad haddaad aragto masaajideedu camiran tahay oo jooga, waa dad aad mooddo inay kobcayaan ama dad jira inay noqonayaan. Walidaalik baa masaajidku risaalo ruuxiya wuu leeyahay, waa in Ilaahay la xuso oo la weyneeyo oo diintiisa lagu barto oo aakhiro laga hadlo oo laga fakaro oo loogu diyaargaroobo oo Rabbi lagu xidhnaado. Risaaladaa wuu leeyahay. Risaale ijtimaaciya wuu leeyahay, waa loogu talagalay bulshadu meel ay isku barato oo kooda baahan iyo kooda dhiba haysato iyo kooda marka la waayo la gartay inuu xanuunsanayo lasoo booqanayo. Waa meel dadku bulsho ahaan loogu talagalay inay isku bartaan. Saasaanu ahaa masaajidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Risaala tacliimiya uu leeyahay, waa meel wax lagu barto oo muslimiintu cilmigan aynu maanta nidhaahno waa cilmi maadiya, cilmi diiniya ma jirine. Cilmigu masaajidku baa lagu dhigi jiray mar hadduu cilmi yahay. Waayo cilmigu ima Ilaahay makhluuqaadkiisa oo afcaashiisa iyo inaad baranayso, iyo Ilaahay kalaamkiisa iyo waxyigiisa inaad baranayso, waa labada mid uun. Labadabana masaajidkaa lagu dhigi jiray. Waxaana imika maqashaan dunida in la yidhaho waa kursigii hebel. Kursigu waa kurasidii masaajidda la dhigi jiray ee culamada muslimiintii wax ku akhriyi jirtu ka yimi. Majaalista iyo ka qaybgalkooda xawaalay 13 faa'iido ay leeyihiin oo nusuusi ku soo aroortay inaysu tilmaami doona. Marka koowaad oo ah in Ilaahay rasuulkiisii faray inuu dadkaasi la fadhiisto, la joogo. Ka labaad waa kanaynu tilmaamayno oo ah malaa'igtu inay kugu soo wareegayso goobtaasi, goob malaa'igtu ka qayb gashay inay tahay. Ka saddexaad waa in naxariis.
Kuwa daakiriinta Ilaahay xusaya ama Ilaahay baranaya subxaana wa tacaala iyo diinkiisa inay naxariista Alla daboolayso. Ka afraad waa sakiina, xasiloonidaas inay soo degayso. Ka shanaad waa in Ilaahay agtiisa idinkaa sheeg sheegayo. Ka lixaad waa majaalisu dikri, dadka fadhiya in Ilaahay dembigooda dhaafayo. Ka afraad, xataa haddaan adugu kuwii u qastiyey ahayn inaad meesha ku wardido oo kuwa soo booqday una tahay, in Ilaahay kuwa hadaad booqatay dembigaaga lagu dhaafayo. Ka shanaad waa mubaahaat ullahi lidaakiriin, in Ilaahay subxaana wa tacaala xoog u sheeg sheegayo. Mubaahaatku fi luga waa kufaan. Ilaahay de innaga faan inoogama baahnay, malaa'igtu kuwan sharaftidooda xoog loo sheegaya weeyaan. Ka 10aad waxay yidhaahdaan waa in sayi'aadkooda xasanaad loo bedelayo. Ka 11aad waa cidda majaalista iskaga tagtay in iyagana Ilaahay ka jeesanayo. Ka 12aad waa dadka saalixiinta iyo la dhaqankoodiiyo waxa laga faa'iidayo. Calaa kulli xaal, haddaynu nusuusta aynu soo duudubnay, inta aan akhriyaba waa nusuus nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, axaadiista waxaynu u akhriynaa inaynu tilmaamno qofka muslimka ahi inaanu ka maarmin majaalistaa inuu fadhiyo oo weliba fadhigooda badsado oo mar kasta uu iman karayo u imaado. Marka darsigayga waxaa wuxuu ku kooban yahay in majaalista shar ha la iska daayo, ama majaalista entertainmentka lagu tilmaamay ee lahwiya lacibka ku saabsan qofku ha iska dhaafo muslimka ahi. Meelaha khayrka lagu hayo ee ama diin lagu baranayo ama Ilaahay lagu xusayo, salaad lagu tukanayo ama Qur'aan lagu akhrisanayo ama lagu cibaadaysanayo, 13-ka shay ee aynu axaadiista ku wada haynaa ajarkooda uu laga helayo inaynu kaa badsanno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.